Qidcad yar oo ku saabsan qabyaalad. Waxaan ku horaynayaa Soomaalida ilaa 50kii waxaan u malaynayaa inaan gaar u ahaa howlaheeda. Hase ahaatee marba marxalad baa laga hadlayay. Sawiradii ugu dambeeyeen Soomaalida ka sawiray iyo shirku in badan halmidaadii weydiistay. Waxa weeye xayawaanka mid aan iskugu dhownahay oo sawirkeedii iiga muuqday. Marka aad kulantaan geeddaasi ee tidhaahdo maxaa lagu yidhaa, waxay ku odhanaysaa basho. Waad dhaafaysaa oo mid kalead u tegaysaa, maxaa lagu yidhaahaa, waxay ku odhanaysaa bisad. Tii saddexaad baad u tegaysaa, maxaa tahay, mukulaal baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, yaanyuur baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, dinad baa la yidhaa. Sidaad u socoto ma dhammayn kara iminka magacyadeedii, iyo ugu dambaysta ku odhanaysaa nyaaw baa la yidhaa. Waa afka aalta Jubba. Way iska daayeen magacdii kaleboo nyaaw bay yidhahdeen. Nuunay malahaaso nyaaway soor ku aamtay. Mahmaahowgay ka mid tahay. Waa yahay bahashani waa isku jinsi, waatan way isku wada eg tahay. Hase ahaatee dee magac badanaa. Waxaanoo magaca maxaa ku kallifay may mid la baxdo oy togato oy ka doorato? Basar xumaa ma Soomaaliba maxaa ku kallifay magacdan badan? Dhaaf bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay. Markaan yaryarayn hooyo waxaynu odhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeeda. Iyaa ku meheriye kalluunka hooyadeed? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maaha. Haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay kalluunka badda ku jireen ka soo baxayn, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bayse doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay miyay jillaabashada barato oo sida loola soo baxo barato ay kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey basar xumaama Soomaaliba? Xayawaanka Ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseelaa. Wadaadku Allaahu akbar, Allaahu akbar, diiggu waa qayliyaa, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanoy buseelaan. Maxay leeyihiin? Waagii baa inoo beryey, waan arsaaqa doonanaynaa, mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, shucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin qadhoon helaya ninku waa hela, ha la qalabsado, yaa arsaaq yaa fataax. Basho markaa maxay samaysaa? Intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. Ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. Waayahay, Bashooy, raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee wax dhigtay. Haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay? Waxba. Dee maxaa tirada u kala qadimi? Kow laba saddex baa la yidhaahaaye, ma saddex laba kow baa la yidhaahaa? Bashooy, waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta? Maya. Kii lahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado. Sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanin maxay tahay? Bashoy, basar xumida ma Soomaali baa tahay? Mid saaka cajiintii u fixi weydo quraacla'aanka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo canjeeradii u dhigtay waxoogay, markaasay rooti yarna u soo iibisay. Waxay tidhi bilow ku filaan waayo, baasta yar bay u samaysay. Markii uu soo fadhiistay isagii oo ololaya ee uu faraxalkii gacanta biyaha geliyey iyay soo kacday. Wow wow wow, bisinkii Yaasiin, waartani way ku geli buu yidho, canjeeradii buu gooyey. Markaasay tidhi ma cuno. Rootigii buu gooyey. Waxay tidhi waan ka caaganahay. Baasadii buu daadiyey. Igaba daa hadalkeeda taa. Oo maxaad doonaysaa? Hilib iyo caano ma haysaa? Hilib iyo caano kii soo shaqeeya waaye. Iyadoo uunkii shaqo tegay saaka soo weydaaratayna oo seexatayna hilib iyo caanayna ku qadaysay doonaysaa. Waa sidii kalluunkii oo kale. Bal waayee sideed ku helaysaa? Boob iyo beriya tuugaa igu filan. Waa kuwii aan soo sheegnay. Bashoy, hilib la daadiyaa ma jira haddadeed. Wakhti lafaa la istaba sugayaa jira. Caano la daadaadiyaa ma jiraan. Bal aakhirtu haddaanad waxba haysan oonad waxba lahayn, xaaraan iyo xalaal wixii aad heshaba maad iska cuntid, ilaan waxba ma lihidoo baktigaa kuu xalaalay. Kibirna maxaa keenay? Iyo waxaan ima doono, waa waxaan iskaba geey. Bashoy, basar xumida ama Soomaali baa tahay? Xayawaanka Ilaahay gebigiisa kayd buu dhigtaa, quraanjana ku dhaco. Kaydkaa waxay u dhigtaan wakhtiga abaartii iyo jiilaalka. Basho iminka sixni beriisa saxni hiliba u dhig, markay ka dheragta halkii bay kaga tegaysaa, isaga tegtay. Waa hanbay leedahay. 3 saacadood, 4 saacadood dabadeedna way gulaanaysaa. Wow wow, naa intii haddeeran ku siiyey aaway? Halkii baan kaga tegey. Dee wax ma dhigato adigoon waxba lahayn, waxna aan dhiganayn. Waxaad isku hallaynaysaa maxay tahay? Bashooy, basar xumida ama Soomaali baa tahay? Xayawaanka Ilaahay wixii la siiyo iyo qofka wax siiya aad buu ugu fiirsadaa oo wuu u dhowaadaa maalinba inta ka dambaysa. Iyada waxaa la ydhaha bisanikaarad. Indhahay isku qabataa, dabeetana way la carartaa oo meel bay la tegtaa. Sheekada dadku waxay leedahay, waxay u jeedaayoy leedahay aakhiro yaanan u odhanin waxbaan siiyey oon abaal Ilaahay siinin. Bal iska daa abaalgudka, iyadoo abaalgudi lahayd, abaalgudka Ilaahay bay ka hor joogsanaysaa oo inay dafirta ay doonaysaa. Waxba ima siinin, ma arag anugu. Bashoy, ciddii wax ku siisa ee wax ku tarta horta waa loo mahadnaqaa, dabeetana waa la bartaa, lama kala maarmee. Waa intaasood maalin isagoo qunsur ku jira la kulantood ka saartee.
Ood heeryada abaalka iska rogtee. Bashooy, maxaa kuugu wacan abaaldarrada? Basar xumida ama Soomaali baa tahay? Adduunyadii way xaaluftay, way nabaad guurtay. Waxaan iskaashi ahayn lagagama baxaayo, qayb qayb lagagama baxaayo, kala teg lagagama. Badda jiirkee hadhay intood saddex isku raacdaan, midba dhan joogsado oo dabeeta kala goosataan, ilaa noloshiinni baa idinku kalifaysay. Maxaa iskaashiga lama huraankaa kaaga ba'ay? Basar xumida ama Soomaali baa tahay, bashay? Laba curri oon diriraynin oon isdilaynin lama arko. Ha isdilaan, dilku marxalooyin badan buu soo maray. Hadda wuxuu marayaa feedh iyo dharbaaxa iyo tumujo iyo loota iyo buu marayaa. Iyagu indhaha iska ridaan. Haddaad aragtaan ood cilmi baadhis ku samaysaan, curri dagaal daayey il buu beelay. Xabadda keliyuu ilaashanayaa marka, ilaan hadduu iska rido taana waa filshoo dhammaatay. Haddaba bashooy, maxaa dagaalka casrigaa kaaga ba'ay haddaad ka maarmi weyday? Adkii horeba ku jirtide, maxaad indhaha isaga ridaysaa? Soomaali baa indheergaratadeeda iyo waayeelkeeda iyo waaye araggeeda iska disho oo indhaha iska ridee. Maxaad indhaha isaga ridi oo indhahaaga kugu diray? Basar xumida ama Soomaali baa tahay? Bahasha waxaan isku nahay wuu badan yahay, aan soo xidho. Xayawaanka Ilaahay markuu is orgaynayo si fiican buu isku shukaansadaan, meel bay isla galaan intooda badani, inta kalena aamus bay ku kala dansadaan. Waxa ugu caqli badan shimbirta. Kolkay shimbirta iyo shimbirka yar heshiiyaan, isma fuulaan, horta cufkii bay sameeyaan. Isagu cawskuu soo guraa, iyana way samaysaa. Marka ay isla hubsadaan inuu hoy yahay ilma la dhigi karo, markaasay isku dhiibtaan naagta shimbirtu. Innaguna waa shimbir baan leenahay, dad baan nahayna waan leenahay. Markaa bisadii iyo currigii magaaladoo dhan bay toosiyaan. Waaw waaw, kolba fooq bay isla koraan, kolba jin. Bashay, maxaa ceebtaada dibadda soo dhigay? Maxaad cawradaada u qarsan weyday? Soomaali baa halkii noloshu ka bilaabmaysay, unugii nolosha iyo dadnimada ee qoys ka bilaabmayey, ee qolo u gudbaayey, ee qaran u gudbaayey, iyay bays uga dhigtay saldhig. Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Unugii aan ka beerannaan ku bilownay hooye iyo aabbo colna maaha, nabadna maaha. Wanaaggaan doonayna xagguu jiraa? Saw innaga tafaafulle qaribnay. Bashana magaaladii oo dhan bay toosisay. Bashay, ceebtaada qarso. Soomaali baa halkaa maraysee oo labadii nolosha isku darsaday ee qofka isku noqday ka bilaabay colna maaha, nabadna maahee. Maxaa kaaga ba'ay asturaadda iyo dabbaha wanaagsan? Basar xumida ama Soomaali baa tahay? Qodob baan ku gebagabaynayaa, inta kale hayga maqnaato. Qodobkaasi waxa weeye, bashooy, wax beerkiisa cuna adduunyada anigu ma arag, dugaag iyo dad. Wax dhashiisa cuna bashoy ma arag. Currigii dhalay ee bisadda ka dhalay iyay habeen walba meel kaga qarisaa, maalintii shan meelood.
Kolba intuu ka cuno maalinta kaa dhaqa. Labiyo mid bay badbaadisaa. Tafiirteedu sidaasay ku dhisan tahay. Bal maxaa curigan carruurtiisa ku diray? Iyana waa wax ma dhigata ee xabad bay cuntaa, dhowr ilmay dhashaayo madheerta iyo xabadda dhexda iyay cuntaa, waayo inta dambe dhali maysa dee, iyana noolaan maysa. Markaa bashoy, maxaa beerkaaga kugu diray? Soomaali baa la hayaa wax beerkeeda cunaa. Inanka inantiisu dhasho shisheeyuu u yaqaanaa oo wuu dilaa. Ka walaashii dhashana cadow buu u yaqaanaa oo wuu dilaa. Waa beerkiisa cune. Bashoy, basar xumidaa maxaa beerkaaga kugu diray? Ma Soomaali baa tahay? Waxay ila tahay sawirkeennii horta intaan kaga baxo. Gebagabaduna waxa weeye, bashooy, saddex layskuma darsan karo: dad iyo dugaag iyo dunkaar. Saddexdaasi ma wada noqon karaan qof. Ama dugaag noqo haddaba layska ilaaliyo, ama dad noqon lagu soo hirto, ama dunkaar la dhaqdo oo daba socoto wixii dhaqday. Midkii aad doonto kala dooro oo u baydh, laakiin bashoy, saddexdaa layskuma heli